Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo saake weerar ku qaaday deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay. Taliyayaasha ciidamada AMISOM oo maanta la filayo inay ka shiraan qorshaha ka bixitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Bamgacmeed xalay lagu weeraray xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Shir lagu heshiisiinayo beelo dhowaan ku dagaalamay deegaan hoostaga degmada Balanbale oo lagu qabtay deegaankaasi. Ciidamada militariga Soomaaliya oo howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo dalka Georgia oo yeelatay madaxweynihii ugu horreeyey oo dumar ah.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad sanadka 2018-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyaheena Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Al-Shabaab ayaa saaka weerar ku qaaday deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Warsoo saarahena saakay Cali Cabdulaahi ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka saaka laga helayo deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay ayaa sheegaya in weerar ku bilowday qaraxyo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku weerareen saldhig ay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen deegaankaasi. Dagaalka ayaa laysku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dhawaqa madaafiicda laga maqlayay tuulooyinka hoostaga deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa KN u sheegay in Al-Shabaab ay la wareegeen saldhigga ay joogeen ciidamada dowladda, islamarkaana dagaalku ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Goofguduud Buurey. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay. Deegaanka Goofguduud Buurey ayaa qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi waxa uu kaga beegan yahay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan gobolka Baay oo aan la xiriirnay ayaa inoo suuragelin inay teleefoonnadeena ka jawaabaan. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay ku dagaalameen deegaanka Goofguduud Buurey, iyadoona marar badan ay gacan ku-hinteeda ay isku bedeleen Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga. Cabsi badan ayay saakay muujinayaan dadka deegaanka ku nool deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay.
Taliyayaasha ciidamada AMISOM ayaa maanta la filayaa inay ka shiraan qorshaha kabixitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Arrintan ayaa ka dambeysay, sida la sheegay, kadib guddiga nabadda iyo ammaanka Midowga Afrika oo dhowaanahan Muqdisho soo gaaray, islamarkaana kulmo la qaatay madaxda dalka, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda AMISOM. Dalalka kale ah Uganda, Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Burundi oo ciidamadooda joogaan Soomaaliya ayaa taliyaashooda hogaaminaya waxa ay ka shariyaan maanta sida ayay u dejin lahaayeen wejiga ugu dambeeya ee qorshaha AMISOM ay kaga baxayso gudaha dalkeena Soomaaliya. Madaxda Midowga Afrika ee ka socotay ee maalmo joogay Muqdisho ayaa sheegay in qiimeynta ay sameeyeen ay kasoo baxday rajo wanaagsan, islamarkaana uu meel wanaagsan marayo qorshaha kala guurka ahi ee ciidamada AMISOM ay ammaanka dalka ugu wareejin lahayd dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayaa la rajeynaya inay kulmaan madaxda dowladaha Soomaaliya u soo diray ciidamadooda, kuwaasoo iyana ka tashanaya habka ugu fiican ee AMISOM ay ugu baxayso Soomaaliya, islamarkaana sugidda ammaanka ay ula wareegi lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ayaa sheegay kal hore in ciidamada xooga dalka ay la wareegi doonaan mas-uuliyadda ammaanka dalka kadib markii ay ka baxaan ciidamada AMISOM. Iyadoo arrintaasi laga duulayo ayaa waxaa jirtay in tababaro la siinaya had iyo jeeraalaba ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed si beri ay u kaafiyaan kaalinta AMISOM ay banayso.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaa bamgacmeed xalay lagu weeraray xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cumar Maxamed Soomane.
Faahfaahinadan dheeraadka ah ayaa saaka laga helayaa weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo ay koox hubaysan ku qaadeen meel u dhow xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Goobta la weeraray waxay ahayd bar kontarool oo ay ciidamada amniga ay ku baarayeen gawaarida caadiga ah iyo kuwa dadweynuhu ay isticmaalaan ee gudaha magaalada Boosaaso. Inta la xaqiijiyey, saddex askari oo ka mid ahaa ciidamada amniga ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen weerarka, waxaana dhakhaatiirta caafimaadku ay sheegeen in saddex qof oo dhaawaca la geeyey xarumaha caafimaadka ee gudaha magaalada.
Haddaba markii weerarka uu dhacay kadib ayay ciidamada amniga goobta ay baaritaano ka sameeyeen, kuwaasoo aan ilaa iyo iminka shaacin shakhsiyaadka howlgalladaasi ay ku soo qabqabteen. Ma jiro koox si rasmi ah u sheegatay arrintaasi, iyadoo saraakiishana ay sheegeen in ay warbaahinta la wadaagi doonaan natiijada ka soo bixi doonta howlgallada baaritaanada ah oo ay ka sameynayaan gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Shir lagu heshiisiinayo beelo dhowaan ku dagaalamay deegaan hoostaga degmada Balanbale ayaa lagu qabtay isla deegaankaas. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa shalay ka furmay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud shir lagu heshiisiinayay laba beelood oo dhowaan ku dagaalantay tuulooyin hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shirkan oo lagu heshiisiinayay labada beelood ayaa waxaa la isku afgartay in la heshiisiiyo labada beelood, kuwaas oo in muddoa ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Jaamac Garod oo ka mid ah guddiga uu xil saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo colaadaha ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, islamarkaana la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in la heshiisiyey dhinacyadii ku dagaalantay gobolka Galgaduud. Taliyaha ayaa wax kaloo uu sheegay in maanta la kala qaadayo labada maleeshiyo beeleed, isagoona tilmaamay in ciidamo militari la dejin doono goobaha ay ku dagaalameen labada dhinac.
Wax looga hadlayay marka hore maleeshiyaadka in meesha laga qaado, nabadgelyada in ciidamada muxuu ahaa qaranka federaalka ay muxuu ahaa nabadgelyada hayaan iyo meesha lagu sheego labadaasaa u horeeya. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa waxyaalaha yararka oo awalba dadku ay rabeen inay ka wada hadlaan oo dhex maray. Waa aqbalahayaan, wax dhibaataa male. Maleeshiyaadku waa haddii Ilaahay yidhaahdo saasaa lagu tashaday in laga qaado oo la kala diro oo la yidhaahdo cid waliba xoolaheeda ha raacato. Dadka reemiyiga waa hubaysan yihiin. Qorshe oo dowladda u dejiso oo ah hubka dhigis in dadka lagu sameeyo oo hubka laga qaado oo ama laga gado ama lagala wareego, waa policy dowladda ku xiran weeye. Marka inta ka horeysana ciidamo ilaaliya nabadda ayaa meel walba la dhigahaya.
Degmada Balanbale tuulooyinka hoosta waxaa inta badan ku dagaalama laba maleeshiyo beeleed, kuwaasoo isku haysta dhuldaaqsin iyo dilal aanooyin qabiil ah.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxaay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanadaasi gobolka hoostaga. Gudoomiye Bare ayaa tilmaamay in ujeedka howlgalladaasi uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu sheegay in waa gudoomiyuhu in howlgallada ay ka socdaan inta u dhaxaysa deegaanada Gandarshe iyo Jilimarka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Howlgalladu waxay ka socdaan gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan deegaanada hoos yimaado Gendershe ilaa iyo Jilib Marka, deegaanada hoos yimaadaan ee dhanka buuraha oo bacaadka dhankooda soo xiga ilaa iyo wadada laamiga ahayd ee waagii hore oo hadda jaayiga isku bedeshay oo ku taalo wadadii weynaado lambar 60 ilaa iyo lambar 50 sii mareysa ilaa Shalaambood ka dhaceysay dhankaas iyo wadadii kale oo maxaa lahaa xeebta ahayd inta udhexeyso deegaanadii ahaa ayuu howlgallada uu ka socdaa oo nimankaana ay ku dhumaaleysanayeen sida Ceelsariini iyo deegaanada kale hoos yimaado lambar 60. Howlgalkeena ugu weyn wuxuu ku wajahnaa meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin ee buurahaas bacaadka dhexdooda iyo dhulka keymaha kale ee ka sokeeya dhanka laamiga soo xiga. Marka meeshaas ayuu ku saabsanaa, waana laga saaray.
Ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay ku dagaalameen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Gandarshe iyo Jilimarka oo dhammaantood ka wada tirsan gobolkaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax, wuxuuna idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee akhbaaraadka caalamka ayaa inoo harsan, balse marka hore.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Salome Zurabishvili ayaa ku guuleysatay doorashadii madaxweynenimo ee dalka Georgia, iyadoo sidaasi ku noqotay haweeneydii ugu horeysay ee kursigaasi ku fadhiisata, iyadoo codadka dhan La tiriyey. Diblomaasiyadan hore ee Faransiiska ku dhalatay ayaa heshay 59%. Grigol Vashadze oo isaguna la tartamaya ayaa isaguna waxa uu ku guuleystay 40%. Sidoo kale Zurab Pahladsvili ayaa taageero ka heshay xisbiga talada haya ee Georgian Dream, halka Vashadze uu u sharaxnaa mucaaradka. Dastuur cusub ayaa dalkaasi ka dhaqangali doona dhowaan. Doorka madaxweynaha ayaana intiisa badan noqon doona mid maamuus leh. Guud ahaan warkii subax ee aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Waxaa naga xusuusin cidda warkaygu seego inay dib uga baaran karaan kulmiye.net. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysigeenna.